Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro bahadilkii ugu weynaa kala kulmay dalka Qatar, iyo sidoo kale fashil xoogan oo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay kala kulantay safarkii dalka Qatar. Muxuu yahay arrinta Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro dhulka ay ugu jiiday dalka Qatar, iyo sidoo kale guud ahaanba Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro safarkiisa la ogaaday inay fududaysay safaaradda dalka Qatar ay ku leedahay Soomaaliya, islamarkaasna safarkaba ay ku lug lahayd, islamarkaasna ay ka dambeysayba safaaradda dowladda federaalka Soomaaliya ee dalka Qatar? Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo warqadii u diray dalka Qatar uu kaga codsanayay marnaba in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro aan loo soo dhoweynin maqaamka madaxweynaha dal madax bannaan ee lagu soo dhoweeyo maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya oo dowladda Qatar ay qaadatay, iyo sidoo kale dowladda Qatar oo marnaba diiday inaan la aqoonsan doonin Somaliland, islamarkaasna la ilaalin doono midnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya, aanay markasta kusoo dhoweynayaan Somaliland dal ama gobol ka tirsan Soomaaliya inteeda kale. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Maxay tahay sababta haddaba dowladda Qatar arrintan ay u qaadatay, islamarkaasina maxay tahay danaha ay ka leedahay gudaha Somaliland? Cabdiraxmaan Ciro maxay tahay sababta u qaatay lahanaysiga ee bahdilka intan leeg ee lagula kacay Somaliland iyo sidoo kale xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro? Xisbiga Kulmiye oo xilligan isu diyaarinaya dhaleecayntii ugu xoogganida dusha ka saaray Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, iyo sidoo kale safarka Cabdiraxmaan Ciro oo guud ahaan baad moodid markaad eegtay ajantayaashu ka lahaa dalka Qatar inay fashilmeen. Qodobadaasi qodobo kaloo xasaasi ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaaba. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar ayaa lagu xaqiijiyey guud ahaanba inaanay waxba ka jirin in Somaliland ay marnaba noqonayso dal madax bannaan, balse ay qaabileen madaxweynaha maamul goboleedka Somaliland oo ka tirsan Soomaaliya. Sida qoraalka lagu xusana waxaa loo dhigay weer ah: waxaanu soo dhoweynay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo ah madaxweyne ka tirsan qayb ka tirsan Soomaaliya ama region ka tirsan Soomaaliya madaxweynaheeda. Arrintana Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro xilliga la daabacayay uu ku sugnaa gudaha dalka Qatar ayuu huruba u qaatay. Haddaba arrimo badan oo qarsoon ayaa jira, afar qodob oo safarka Cabdiraxmaan Ciro ku gadaanaa islamarkaasina ku qasbayey inuu qaato arrintan. Waa midda koowaad ee Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu ga baahnaa dalka Qatar dhaqaale iyo sidoo kale saami uu doonay inuu ku bixiyo ciidamada mushaharka xilligan u kordhiyey. Dalka Qatarna arrintaas oo ballan qaadeen, balse waxay hortaagtay kadib markii dowladda Qatar ay istaagtay: anagu ma qaadan kara dakanada ah inaan dowladda federaalka Soomaaliya isku diro, cidida aqoonsina ma jirto, sida adduunkubadi kusoo dhaweyd kusoo dhaweynaynaa. Anagu waxaanu sheegaynaa inaan soo dhaweynay madaxweynaha region ka tirsan Soomaaliya, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Intaasi kadib dowladda Qatar safarkiisa way adkaysay, waxaana dhacay in safaaradda Soomaaliya ku taala dalka Qatar, xarunta Dooxa, ay qabanqaabiso sidii safarka loo suurtagelin lahaa. Safarka dhan waxaa suurtageliyey sidoo kalena dhammaystiray safaaradda dalka Qatar ay ku leedahay Soomaaliya. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro baabuurta gelbinaysa waxay baabuurtii safaaradda Soomaaliya ee dalka Qatar ay ku lahayd. Isla markaasina Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxaa muddo dhowr cashaa kor looga hayay in ra'iisul wasaare ay madaxda dalka ugu sarreysa la kulmo. Ugu dambeyntii maanta ayay u suurto gashay. Haddaba wasaaradda arrimaha dibadda ayaa guud ahaanba arrinta fashilisay Cabdiraxmaan Ciro uu qarinaya, maadaama baraha bulshada laga la'aaba iyo sidoo kale warbaahinta madaxweynaha meel uu maray. Hal mar ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar waxay soo qortay: waxaanu soo dhoweynay madaxweynaha region ka tirsan ama qayb ka tirsan Soomaaliya ee Somaliland, kaasi aanu ku soo dhoweynay gudaha dalka Qatar. Waxaanu kala hadalay arrimaha danaha naga dhexeeya labadeeda dhinac, laakiin waxaana marnaba ka kaftamaynin madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaanu tixgelinaynaa xuduudda caalamiga ayay aqoonsan tahay beesha caalamku. Waxaanu ku qaabilay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro Soomaaliya hal mid ah. Tan ayaa waxay noqotay markii koowaad ee ku dhacday Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, inkasta oo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka horreeyba Maraykanka maruu tegay maxadka caalamka Heritage ay arrintani ku dhacday oo dowladda Maraykanka ay soo saartay warqada leedahay waxaanu ku qaabilay wejiga Soomaaliya hal mid ah. Haddaba waxaa jira saddex arrimood oo mid aan soo sheegnay oo ah dhaqaalaha uu ka qaadanayay. Waa midda labaad ee safaaradda Soomaaliya arrintani marka horeba ay ka dambeysay dowladda federaalka Soomaaliya fududays. Waa midda saddexaad inay jiraan arrimo hoose oo tan iyo hadda aan warbaahinta lala wadaagin, oo ay ka mid yihiin wadahadallo u furmaya dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kale kooxda AAS oo fashilmay dhowr jeer, dowladda Qatarna isku dayday in booskiisii la doonayo Cabdiraxmaan Ciro in la geliyo Xasan Sheekh Maxamuud booskiisii, isla markaasna wadahadallada uu la furo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Tan oo calaamatu su-aalah, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro hal deegaan kooxdani kama haysato, tuulooyinkiisa, dhulkiisa, magaalooyinkiisana ma joogaan, iyo sidoo kale baadiyaha dhulka uu maamulo ee Somaliland. Maxay tahay sababta? Dhanka kale, wadamada reer galbeedka qaybo ka mid a oo doonayey in ay kala hadlaan arrimo khusuusiya ayaa halkan ugu yimi oo kula hadlayay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Haddaba Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro Safarkiisa ma inta muuqata mise inta aasan? Inta muuqata waxaa ka badan inta duugan ama aasan ee aan muuqanayn ee ilma aragtayga ee uu kula hadlay safaaradaha caalamka ee degan dalka Qatar iyo sidoo kale wadamada reer galbeedka. Maraykanku halkaasi kula kulmay. Warar sheegaya in madaxweynuhu tagay saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay dalka Qatar, halkaasna uu kula kulmay saraakiil sarsare oo ka tirsan madaxda militariga dalka Maraykanka, iyadoo dhowaan uu yimi taliyaha ciidamada Africa ee Africom loo yaqaana Maraykanka uu magaalada Hargeysa heshiis kula saxeexday, kaasi oo maraya bariga Africa. Si kastay noqotaba, xilligan madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro dowladda Qatar wuxuu kala kulmay fashilkii ugu weynaa. Arrinta ugu weyn ee xilligan lagu hadlaya waxay tahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wuxuu bilaabay sufuran, wuxuu bilaabay in madaxda dowladda Soomaaliya dadka uu soo dhoweeyo. 26-kii Juun oo lagu arkay madax saro ka tirsan maamul goboleedka Puntland, dad ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo yimi, madaxda dowladda Soomaaliya inta badan iska timaada magaalada Hargeysa, dadkii Somaliland dembiyada ka galo inta badan lagu soo daayay dalka. Waxyaabahaasoo dhan ayay xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale dadka kasoo horjeeda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ku dhaliilaanay dhahaan isu furan, iyo sidoo kale wuxuu doonayaa Soomaaliya inuu dib ugu cesho Somaliland oo aynan wax wada hadal iyo shardiya la gelin. Dadka qaar ayaa waxay taagan yihiin haddaynu dib ugu laabanayno wixii loo yaqaanay Jumhuuriyaddii Soomaaliya, waa inaynu wada hadal iyo shardi adag aynu hordhignaa, laakiin inaynu marba inteen tagto sidoo kalena laynoo hoosgeliyo oo wax laga fiican ayay leeyihiin. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo xilliyada uu hadlayo mid ku adadag ah jiritaanka Somaliland, gooni sutaageeda iyo sidoo kale qarannimadeeda, ayaad haddana xilligan moodaa in arrintan lagaga adkaaday arrimaha dibadda. Inkastoo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku adkaaday tii Jabuuti oo Jabuuti ay soo qortay waxay soo dhaweynay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dhanka kale Kenya ay sidaas leeg soo qortay, sidoo kale Imaaraadku uu ka qaybgeliyeyba shirkii madaxda adduunka oo booskii Xasan Sheekh Maxamuud la fadhiisiiyey. Haddana maalin kasta lama guuleysto oo maalmaha qaar waa la guul daraysta. Maanta madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro dhulka ayay kaga dhacday, balse xubnaha mucaaradka waa jaaniskoodii oo waxaad moodaa baadilka Cabdiraxmaan Ciro la kulmayba inay iyaga guushooda tahay ee aanay arkaynin waxyaabaha Somaliland iyo sidoo kale maslaxadaha kale ee dhex yaalla. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro in dhaqaale oo meesha ka raadiyey ayaa taargetka koowaad u ahayd, iyo sidoo kale wadamada reer galbeedka qaybo ka mid a oo meesha si dhuumaalaysiya kula kulmayay, iyadoo xilligan golaha sanadka dalka Maraykanka iyo sidoo kale golaha dhehe golaha baarlamanka ee dalka UK ama Ingiriiska, boqortooyada United Kingdom, ay ka doodayaan sidee ma la aqoonsan karaa Somaliland, ma noqon kartaa dal madax bannaan, ma buuxisa shuruudaha iyo sidoo kale wax la mid a, oo ay jiraan senatarada xildhibaano ka tirsan qaaradda Yurub iyo sidoo kale Amerikaba oo xilligan aad u buunbuunaya jiritaanka Somaliland. Si kastay noqotaba, xilligan waxaad moodaysaa in arrintu ay karkarayso, islamarkaasina xilligii dheriga dhulka laga dhigi lahaa ee raashinka la cuni lahaa ay dhiman tahay. Taasna micnaheedu yahay aqoonsigan Somaliland inta badan karkaraya weji unu dhinacuna u dhacayo oo si uun la yeeli doono ee arrintu aanay sidii hore kusii socon doonin. Tan ayaa waxay caddaynaysaa sida dowladda federaalka Soomaaliya waraaqaha ula daba socoto madaxda dowladda Somaliland ee leeda ka daaya waddan kastay tagaan, report garaynayso, dacweynayso. Waxaa kale jirta in warqado Qaramada Midoobey ay u gudbisay dowladda federaalka Soomaaliya dal kastoo Cabdiraxmaan Cire aado inay dacwad ka taalo. Daawadayaal, wixii warar ka soo kordha wararkeena kuwan xigeen kula wadaagi doono. Tan iyo kulanti dambe, salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.